Qabiil qabiil laisu laayo oo degmo walba laisku laayo, qabal qabeel qabale laisku laayo, isagaa arrintaas ka dambeeyey oo xaqiiqo ka ah. Qabiil iyo degmo aan islaynin oo qabalo aan rasaastu ayna ka soconina ma jiro. Tan iminka Raaso ka socotaa iyo Sallaxaad waa wixii ugu dambeeyey weeye. Labada sane ee iminka uu xilka hayay, dadku si kasta ha ahaad, waddanku wuxuu ahaa mucaarad buu lahaa waddanku, oo dad urura jira ayaa jiray. Dhibaatadu saasa salkeedu yuu ahaa awalkii hore. Iminka laakiin wax urura iyo wax haddii Alla ka dhigo carqalad dadka ka waday ma uusan jirin. Dhibaatada meesha marka waa wax madaxweynuhu uu samaynhayo oo ugu talagalay weeye qabiil qabiil. Arrintaa marka waxaan leeyahay, lacag buu ku bixiyey hadda, lacag 20 milyan ayuu ku bixiyey Raaso oo uu yidhi iskaga celiya, haddii Alla ka dhigo reer Cabdille iskaga celiya. Arrintaasi waa wax jira weeye. Garaadkan ku soo noqonaya, taas waa madaxweynaha. Garaadka, garaad Absame iyo garaad Soomaaliyeed midna ma aha. Waxa weeye waa garaad lafihiisa iyo dantiisa garaad u aweeyaan. Waa basaas waddanka lagu soo dhex furay weeye. Waxa weeye waa jaajuus dalka lagu soo tuuray weeye. Ninkaas haddii aan la qabanin, madaxweynaha wixiisu waa la arkaa, laakiin ninka ay bahashu dhulka u aasay waxa weeye waa garaadka weeye, garaad maaha.